Ma garanaysaa oo dee ninkaa uu maamule ina Cagjar uu maamulo ee Etoobiya, amba deegaanka kale Puntland, nimankaa amba nimankaa kale, ma garanaysaa, koonfureed. Dee maanta hal kombani weyn oo lagu xisaabtami karo, la odhan karo halkaa dhaqaala maanta inagaga, ma garanaysaa, hakanaya ee halkaa sidii dhaqaalaha loo soo gelin lahaa, loo soo jiidi lahaa laga shaqeeyo, oon anigu u arka maanta inaadeer ma jiro wallaahi oo lagu xisaabtami karo.
Inaadeer, dhaqaalihii baa qalad fahansan tahay dee, Samakaaba.
Deena yar sug inaadeer, adigu noo sheeg, waan ku dhiibayba, noo sheeg adigu dhaqaalaha saad adigu taqaantido adiga. Adigu mid baad aaminsantay, aniguna mid baan aaminsanahay. Ma aha tad adigu aaminsantay in anigu kuu sheego. Hadda eeg, tad adigu aaminsantay taada sheeg, anaguna tan aaminsan aanu kuu sheegaynaa sida saxda. Dee laba qof oo dee laba reer baan kalanay sida saxda, adiguna nin Daarooda, taana nin Isaaqaan ahay. Markaasaa waxaan iskugu sheegno ilaan hadda waxaa tiri wadooyin baa laydaga xidhay iyo waxan baa laydaga xidhay iyo halkan Etoobiyadii baa maxay caynkano.
Xageed Fiiri, tekadaadii baan ku idhi labadii wiig baa 19 milyan bay seefgaraynaysay.
Dekadayda adaa mar walba Walaal, yar sug, dekadayda mar walba adaa ku khasban, eegada dekadayda mar walba adaa dee ku Walaal, yar sug, adigu waxaad hoos tagtaa, eegada, adigu waxaad hoos tagtaa federaalka Etoobiya aad hoos tagtaa.
Kuma kasbani dee. Kuma kasbani, tegayba. Tegayba. Kala tagnay federaalka Etoobiya, saaxib, haye.
Federaalka Ethiopia. Yani maad isugtid haaye walaalo.
Waaya.
Waayo, xanaanada muurka noo gal, waxaan cilaaj baa.
Niyow dee inaadeer minka maamuulka ka geshay Kabiilo. Inaadeer dee maxaa
Muurka noo gal, 10 jeer baadna dhex aragtay. Adigu waxaad ka tirsan tahay federaalka Etoobiya. Federaalka Etoobiya aad ka tirsan tahay oo waxaad tahay deegaanka Ogaadeeniya. Anigu waa nin federaalka Etoobiya ka tirsan oo Hawda Reserve area, waan ku odhan karaa it's no big deal, amba taa waan ku odhan karaa, taasi waa taa. Dowladda federaalka ee Etoobiya ee waxaan ku leeyahay qowmiyaduhu ka jiraan ayuunbaa halkan iyadu wax dee cid heshiis la geli karta, iyadoo unbaa odhan karta Somaliland amba Berbere wax inooga iman karaa ma jiro. Adigoo waxaan ku leeyahay guddoomiye gobola, dee harta waxa ma yeedhinaysa sida saxda, waanaad ku khasban tahay ra'iisul wasaarahaagu halku maro inaad martid. Taasi waa taa. Garacad iyo waxa lagu soo celceliyo iyo Boosaaso.
Ninkani waa Etoobiyaan, Etoobiyaan, Etoobiyana waad is haysaane dayda in adeer.
Isugda, inaad Dee walaal, haata iyo sugaaye.
Ninkan Ninkan hiis aduma Etoobiyaan baa tahay mise Somalilander?
Waa niyo waxaba waa nee sug inaad aan horboodine iyo
Ee waxiba waa nahay, waxasu dood maaha, waxasu dood.
Waa niyo way tee muurka noo gal, waxaasdood maaha.
Soomaalinimadii ma ka carartay? Maxay wey?
Waa niyo muurka noo gal inaade.
Wallahi baashi waa la hayn waayay.
Ugu beeray halkaa hadda waxaa igu qoran.
Waayahay, war bal dee maxaa qaldan in maadeer hayaa ninku hadalka ma dhammeeyaa mise dee ha dhameeyo wiilku inaadeer dee hadalka ha dhameeyo.
Aan ku filanay.
Waaya, waxaa la rabaa dee inaadeer horta ha dhameeyo. Samakaab ha dhameeyo hadalka.
Yarsug, Laanqeyrtuma Somaliland baa mise waa Etoobiya? Laanqeyrta waa Etoobiya ta saxda. Magacayga hadda Laanqeyr baa iga dambeeya, waana deegaankaygii, nin reer Laanqeyreedna waanahay ee sida saxda. Markaa niyo xaqiiqan isku sheegno, Garaacadna waa gacan ku samays oo wax shaqaynaya ma aha. Boosaaso waxaan ku leeyahay ku dayatay Berbera ayaanu ogeyn maanta xaaladeedu halku joogo. Waxaan ku leeyahay lacag laga cuno Imaaraadka oo wax la dhisayna aanay jirin. Iska daa hal markaboo ugu yaroo qaada 1000 kontindhar, kun maxaya dee 100,000 oo kontindhara qaada ayaan kasoo degi karin, walaa Garaacadeeda walaa allahumsa calaa Maxamed Boosaasadeeda. Marka ayaana khiyaal iskugu sheekayn.
Walaa Muqdishadeeda walaa Soomaaliya oo dhan.
Muqdisho waa laandheerada, waa caasimada, waa Berbera ku xigta iyadu ye.
Horta inaadeerow, qofku hadduu in yar
Dekeda Berbera dekeda kusoo xigtaa una waa Muqdisho dee sida saxda ah.
Inaadeer, in yar inaadeer. Hadda madaxweyne Mustafe amarkii ganacsatadu ay xagga ugu wareegtay isagaa bixiyey. Horta eeg, waxa weeyaan Etoobiya waxna way wada leedahay, waxna way kala leedahay. Horta inaad taa ogaato weeyaan constitutionka Etoobiya, horta inaad soo akhrido baa horta qubman horta.
Ila maxaad uga wareegteen idinku dekedan? Maxaad uga wareegteen? Dhibaatadu waa maxay? Ma amni xumaa dareenteen?
Annaga waxaan uga wareegnay alaabtanadaaba bambooyin lagu soo qarinayaa. No safety, man, we no feel safe, ma fahanti? Amnigu waa number one.
Wareere, horta Muhiimaddu soo maaha.
Ma garan.
Horta yaro dhegeyso Kabiil, eeg eeg eeg, waxaa muhiima horta inaan isfahano. In la hadlo la doodo maaha. Berbere ma laga maarmi karayaa mise lagama maarmi karaya? Horta muhiimaddu waa intaa, way ka dhowda moogta marka la eegayo dhinac walba marka la eego istaraatiiji.
Anaaba dee kuu samaynaya horta inaad anaa kuu samaynayso.
Boosaaso markaynu eegno, maya. Walaal, horta dhegeysa dee waxaag waa qabawaca looma baahnaya imika Garacad.
Maya, anaa horta inaad kuu soo dhigayso. Dee waxayga horta bal aan soo dhigay inaad erdee.
Hay, bal.
Ilaa hadal baan waday meesha rawaweyno waana isxumeynaaye. Horta Garacad Istaraatiijiyadda la sameeyey waxa weeyaan ilaa Baale, ilaa iyo gobolka Filtu iyo Daawa, halkaas suufka ilaa iyo Baarey, gobolka Afdheer. Dowlad deegaanka markii la yidhahdo intiisii badnayd iyadaa main point u ah. Horta waa in la fahmo. Horta waddadii ka soo baxday Qabridahar ee isbaaltiga ahaa ama concrete-ka ahaa suu u soo socday, Tuurdibi buu saaran yahay, xuduudduu saaran yahay. Dhinaca Puntlandna waa laga soo dhisay. Waa freeway weeyaan, kan Jabuuti iyo Addis Ababa gala weeyaan oo kale. Company China baa samaynaya, waana dhammaystiray oo hadda isu keenkii labada dhinac unbaa dhiman. Day maalin walbaba 470 baabuur baa cross border Ya.
Su'aal baa xagga kaa weydiinaya. Way su'aal baa Way su'aal baa xagga kaa weydiinaya. Ayaan dhowto kuwii baabuurtu halka aynu arkaynay inay ku dhacayeen waddada qudheeda aad ka sheekeynaysid, Garaacad ilaa iyo Kilarka Shanaad tagta. Waxaasuna kuma muuqdan miya waddadaad leedahay heerwey baa laga dhigay?
Berbera Berberiya Hargeysa Berdey imise qofaa ku dhimata shil ya?
Waddada gebigeedu waa raf caadi. Maya. Dee iyadu waa caadi oo wadda nadiif ah Ma dhacaan walaal, ma dhacaan.
Mise baabuuroo taallaa? Waa caadiya. Dadka horta jaahilnimada Xageed ka keenteen horta midnimada noocan?
Waa wadda wadda heerwey cajiiba. Dhacayr Biyaadhe waxa ku yidhi xaqiiqda nagala hadal.
War Berberiya Hargeysa.
Maya wajaalow inaadeer, maya wajaalow inaadeer.
Anu mar
Berberiya Hargeysa sanadkii imisaa ku dhimatay?
Gaari dhacay Maya, gaari dhacay maya, labadiinaba labadiina waxaan idinka saxayaa, labadiina waxaan idinka saxayaa.
Geyiga Soomaalida waa shilka ugu badan weeyaan.
Day wax waa dhacayaan, baabuur baa dhacasa, accident baa imaanaya, waa waxaas way dhacayaan, laakiin waa wax la samayn karo. Muhiimaddu waa amniga, waa safetyga, waa xidhiirka labada dowladood ka dhexeeya, waa haddii Ilaahay kule is ogolaanshaha bulshada. Day waa inaynu realistic noqonnaa. Haddii amni la waayo, ganacsi ma jirayo. Waxaan arkaya maalin dhexdaasa baabuur ari keentay ayaa anigu dagaalka socday, baabuur ari keentay Burco oo inta shacabkii iyo saylada dadkii Arigii la boobayo, la boobayo, arigii midhmidh loo kala cararayo.
Oo arigii la guranayo.
Anigu taasi muhiimba maaha.
Inaadeer marka
Horta dhegeyso, dhegeyso, waxaas muhiim maaha, wax ka sii muhiimsan.
War bal soo kooba waryaarahe.
Wax ka sii muhiimsan.
War bal waa waryaarahe.
Distance-ka, distance-ka, distance-ka.
War waa seexanayaa, war nimankiinaa weyn.
Distance-ka aynu ognahay.
Imika reer Jigjigaanahay, ganacsadaanahay.
Ku darso.
Markaan ganacsada ahay, maxaa ii dan ah aniga? Amni. Ilaahow muu 100,000 oo mayl maan ka imaanayo, amnigaa muhiimi ah.
War
Haddaan waxayga amni ahayn, dee inaadeer waxba i tari maayo. Kore dhowrka aqalka iga soo horjeeda, nothing else.
War laan dheerayaal waa iska kaftama. Haa, war inaadeer waa iibsanay, waa sii baxayaaye, waa sii baxayaaye, waxaan idin idhi.
Ah, sida.
Waan iska kaftamaynaa ilma adeerayaal, waxa weeye kaftan wanaagsan.
Waa ku salaam, Cabdikariim.
Waa inuu inaadeer soo dhowow ada.
Xagee aad ku tahay? Dadkii wadada ka soo baxay cashada tumanaya.
Ninka horta Ethiopia ma soo Soomaaliya horta kan ila hadlaya?
Ninkan waa Etoobiyaane, dhegeyso.
Muxuu naga soo dhex doonaa marka?
Waaye.
Itoobiyaanka sodiga adigu Itoobiyaanka.
Dadkaa Soomaaliya
Sawkiini maaha isticmaadaan.
Wuu iska soo qabsaday ninkaasi. War waa idin sii salaamayaa, war waa idin waa yeel baan waxaan siinayaa, waa hen baa ugu dambeeya ninkaas. Cabdullaahi u qaado.
Inaad
Waa ku soo wacayaa inaad dagaalka galo, waa ku soo wacay, telefoonkaaga waa hayaa.
Dambeeyay barnaamijka ugu dambeeyay marka si ka soo gaadhay, maxaa iga dambeeyay dee?
Hada markaan Waay Ka soo gaadh dee, wax badan baa kaasi oo nin calankan SSC xagee ka keentay nin habar waxaan kugu ogaa Garxajise.
Oo
Maxay tahay sheekadan?
Haa, miyaan muwaadin ahayn?
Maadaa muwaadina mise waa annagaa nagu soo dhex dhuumatay markan?
May wallahi may.
Horta waxaan arkay maalin dhoweyd kuwa reerihiina ah oo waxa weeye kule ma aha dadkayga, maxay tahay sheekadan?
Haa, ma waxaa sheegaysaa islaanta deji baan siin moogtay.
Waa islaantii kaasi islaantii Hareerihiina ahaa iyagoo arkay afar islaamood ay la joogaan baan arkayo ay ku haystaan oo leeyihiin annaga maaha, haa, annaga maaha, oo maxaa jira dee, ma lagu garanaya miya?
Oo munaafaqada iyo dadka iska daa ku wado. Way ugu dheganayeen. Waan arkayo may inaad meesha waxaan suga qabanay in muusahaad ku dhegantay dadkaas waxaan ka baxa baan kuri, qof weyn baa tahayo, halkii baa lagaga qaninaba. Marka dadka caysa iyo dadkan artiga iyo isaaqan iyo waxaanaad isku dirayso iyo dadkan qabiilada aad ku kala tuurayso ka daawaan kuri, baasha dee kursigan waan fadhiisanay, baasha san ma aha, ka daadee oo horumarka iyo dowladnimada ka sheekeeyo si dadka isugu keeni lahayd waxaasoo halkaasaa laiga qeybsho qolka.
Islaantu waa Islaam waa yeelo.
War waana ilbaha wallaahi.
Islaam
Ya.
Maxaad islaanta ciidan kale maxaad ula talin weyday?
Daa islaanta waa eedadeena naga daa, laakiin sab
cibaadayso
Kan macawi kan Oromada macawi soo riday, wuu soo riday. Beriga hore saaxiib.
Ninkani saaxiib Saaxiib bay la tahay waxa uu ka daayay hadduu leeyahay oo dhaw kabqaya.
Hadda way soo horreysay, soo mogid?
Wallah.
Wallahi qolkeeda ma tegi karo.
Ya.
Wadanku
Codka khadka ka raxan miskiinka.
Khadka.
Maxaa idinka qaldan?
Wani waxaan ku weydiiyey arrimihii Cabdikariin arrimahan.
War Kabiilo waa kusoo qabanayaa, libax waa sii baxayaa ninkan Cabdullaahi baan war dhowr kelmad. Kabiilo waa kusoo falow gareeyay laan dheeray dee waa iska warhaynayna muddo hore. Assalaamu calaykum.
Horta nin maanta waa idinla xuseeyey, waxaan idinla xuseeyey Cabdikariinow.
Cabdullaahi. Maxay calanka SSC macnaha ma lagu ogol yahay? Ma huwan baad noqotay?
May idinku ma idinla xuseeyey, idinku ma idinla xuseeyey.
Ma Daarood baad kusoo biirtay? Maxay tahay?
Ma inaad idinkoo la isku soo biiray ma idinla xusi kareen maalintiina?
May, waa caadi, annaga waad soo qaadan kartaa calankaas, waa calan iska international, cid walba way qaadan kartaa.
Waa Maalintiinii
Sidee dadka u aragtaa marka? Waa yahay ilay calankaa qof sita may soo qabtaan reer Isxaaqaad u tegi jirtay, waxay ku moodayaan dad kale.
Bal waan u sheegaa, waan u sheegaa, waan u sheegaa inaan nahay reer Somaliland.
Maxaa ku arag? Wale wale. Waa nin wanaagsan baa tahay.
Wallahi waan u sheegaa. Badanka dee qolaan gareyn horta ma fuulaba, dadka iska carcarramay qolka kale.
Hamay, waa lagu garanaya, anaga waa ku garanaynaa inaad rabto soo Male, aragtidaada kale waa kugu ixtiraamay, may, waa kugu ixtiraamay, waxaad doontid aaminsanow, laakiin iska caadi.
Qolalkaa ma tago. Magaalada reer Somaliland baan
Inaad calankaaga sidatay iyo
Meel waxaan
calankaagii waa sidan kartaa waxa weeye.
Horta middaa jirta, Cabdikariino, inaad dadka aan u sheego mar kasta oo ku dhahdo horta mid waa wax waaqacay, midna waa mid challenge-ga iyo maaragtay waxaan yare TikTok yaala. Anigu waxaan ku dhahdaa horta Khatmo dadka way jirtaayo.
Wallaahi wallaahi, Cabdullaahi, adaan kaa dhex gale, maalin dhoweyd markay ku haysteen anaa qoslay, waan yaabay, kor baan kala socday moogta, halkaasaan ka eegay.
Haye.
Marka waxaan ku qoslay islaamuhu say midkiisi la yidhaahdaa kugu socotay kugu socotay, waxay leeyihiin annaga maaha.
Isaaq ma
Waxay yidhaahdeen ninkan waa Daareed boo, ninkan waa dar, wax say isugu camirayaan baan la yaabay, ma ogta? Hadda anugu waa ku garanayay, intooda badanna way ku garanayeen.
May dadka shaambadeeyaan mada aqoon.
Garatay. Haa, islaamaha ma garanaysaa.
Hadda aragtidooda ka hor timaado ku shaambadeynayaan.
Haa, haddaad waxa ay jecel yihiin, waxay rabaan, waxa ay akhriyaan inaad la akhridid.
Aad ka hadli
Haa. Waxaa la akhridid.
Waxay jecel yihiin habar wala caydo, Dhulbaanta caydo, hartiga iyo Daarood ku socoto, xaggan kale dadkii isku dirto, kala fogeyso.
Haa.
Ha, marka arrimaha dadka
Waxaas haddaad la akhrin weyday bas weeye, way iska kaa fogeynayaan, waxay leeyihiin maaha waa huwan bay ku leeyihiin.
Waa shaambadeynayaan. Ma aha baa lagu
No, annagaaba huwan saxa ah, annagu huwannimadayada maba qarsanay ilaa maanta, ilaa maalintii waanu ahaynay, laakiin waxaa laga yaabaa hadda idinka. Wallaahi waan qoslay maalintii, waxbaa ku helay say mid baarleef la yidhaahdo oo habar jeclaa bay ku khaldeeno, waa kay lahaayeen habar jeclo weeye kaasi, markii dambe ay lahaayeen isaga maaha, waa midka Cabdullaahi ku qornayd bay.
War isla habeenkii waa laga tuuray, xataa isla habeenkii ka horreeyey qolka waa laga tuuray, waxaa lagu Daarood baa tiba lagu yiri.
Maqlaya xaas. Haa, war ninkan waa qaranku kusoo biiray inaad war Cabdullaahi Laandheere waa kusoo qabanaya insha Allah.
Haa, mee Khaatumo mee caawa idinku waa la xusayaa, waa 12-kii
Inaad Laandheere waa ahaa aad iyo aad iyo aad saaxiib, waa insha Allah khayr khayr baan isku egnay.
Marka idinku waa la xusayaa.
Haa, Cabdullaahi.
Marka adigo goorta maanta dhan baad ku jirta, laga yaabaa iska seexo. Khayr badan baan ku rajinaya dee barnaamijka ka soo
Waaya. Cabdullaahi, waaya Cabdullaahi, haye, asalaamu calaykum. Haye.
Ayna.
Wareen kale laandheerayaal, waxaan idin idhi hadalka Cabdullaahi baa igu dambeeyey. Waxaan idin sheegayaa caawa dee waxa weeye xuskayagii baa lagu jiraa. Waa meelahan rabaa ma garanaysaaye isleeyahay barnaamijyo badan baa socda, howlo badan baa socda, dee kasoo qaybgala, kasoo qaybgala. Qurbahan kolle joogta, inta joogta way is ogyihiin oo waa laga qaybgelayaa xafladahaas. Marka insha Allah xaflado ballaaran baa jira. Haa, aad u weyn, aad u weyn. Calankii quruxda badnaayo faras ku sawirnaana waad arkaysaa iyo sida loo soo xardhay, loogu lebisan yahay. War male, war male, ilmaade rayaal, hadal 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 halkan kuma soo koobi karo dee, ma garata. De waa habeen weyn weeye, aad baan warta maxaan kusoo qabtaa ninka gowlalaalo waa ka baxayaa. Ninka qoladiina habar jeclana waan arkayoo ninkii Cabdiraxmaan Cir dhulku idin la jaray. Inaad raay.
War guddoomiye, waa ku salaam.
Bal waran.
War aader, waa la wacan yahee, dee wixii waa iska dhamaatay, hawli waa iska kala degan haddee. Miyaanay dee horta dee waxa weeye maamulkiinii maanta oniyo maantana aad xusaysaan, miyaanay 25-kii ahayn? Dee anigu waaban yaabee, awal miyaanay xilligiinu 25-ka ahayn?
Maxaa qaldan? Anigu waa garan waaye.
War waxa anagu malihine, war yaa Ilaahay yaqaan, war waxaa malihine. Waxaan ku idhi in adeer gololaalow meeshana waa kasii baxayay, waxaan umalaynayaa dee inaad xejisid baa kusoo qabsatay.
Nabadda ka shaqeynaya. Cabdikariin.
Waaya, nabadda ala shaqeeya.
Dadka waa la isku soo dhaweeyaa. Khayr baa isku ognaa, waa la isku soo dhaweeyaa.
War kolay Waayahay, inaad raggaasa inoo ballaana dee, waayahay. Nabadda markay tahay waa laga shaqeynaya.
Halkaas inoo ballan. Waa xilli dambe.
Waaya.
Hadda ku salaamaya adiga.
War idinkana waa idinsii salaamaya, laandheerayaal, waan idinsii salaamayaa asxaabta hoos joogta, sharaf iyo karaamo. Asalaamu calaykum ibnu adeerayaal, khayr baa idinku oga. Haa wallaahi, qoladii dhulku la jaray Habar Jeclo haddaan ba isleeyahay aad u tagtid oo meelaha halkaasay caawa u shidnaydoo ay ka qaylinayeen, meeg uga haysteen oo odaygii bay ka xidheen. Marka qaylaha ka baxaysa, qaylaha reerihii kasoo baxaysa, ma garat. Marka waa idin sii salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum ilma adeerayaal, habeen wanaagsan.